Dadka dhaliilaya Qoorqoor, dadka dhaliilaya madaxweyne Qoorqoor, aan wax yar inkaga sheegaya. Horta madaxweyne Qoorqoor laguma haysto waxqabad la'aan. Walaahi bilaahi tolaa, aniga idhaariya, waxqabad la'aan Qoorqoor laguma haysto, ee waxaa lagu haystaa waxaan anagu qaba weyne see u qabatay, waxaan anagu qaba weyne see u qabatay. Waxaana la yidhi nin naagtaada u socdaa gabadhaada kuma daawoobo. Qoorqoor waa la jan dhalay, waxa uu qabtana waa aragteen. Waxaa ugu dambeeya dekadii hadda macbalkeed waxaa ku xiran 200 oo gaariyaa taagan, labadaa boqol oo gaari.
Reer Galmudug cidda wakaa hawadu ku jiraa gaarigii.
200 oo gaariya hadda ku xiran dekada Hobyo macbalka midda ah, 200 oo gaariyaa ku xiran, 15 doomood oo ganacsato Habar Gidiruhu ay leeyihiinna way ku xiran tahay, oo intaasoo milyan oo hantiyu saaran tahay. Canshuurtii dowladda Galmudugaa qaadanaysa. Awal Garow, maxay, Boosaaso, Garacad aan wax ka soo dejinayn. Tartiibteenna, waxaana siraheenna, dhaqaalaheenna, canshuurteenna, waxayna innagaa isku cesheen. Tubaytaana macaashada dhan, Cadaado iyo Gaalkacyo iyo maciishada tubaytaana waa tubaytaano. Dubayaaba qarka noo taagan, badoontaa saas ugu booday subax ase ka soo haabay rar daf aryaa shib iska dhe, shib iska dhe, qarsawo meeshaad Qoorqoor madaxweyne dhihi lahaydeen waaba isqalajaydii annaga ninka ninkaan ciddeenu sanadkan ma qadayni, annaga tookadan annagaa leh. War xaggaad u ordiya, tookadaa ba'day, shacabaa loo shaqaynaa, dadkaa loo adeegaa. Fahan, wiilkan dhaawacyaa soo gaaray, soo halgamaya, qorya boosha wataa, shabaabkii kaa xoraynaa, dhulkii nadiifanaa, degmooyinkii ugu waaweynaa gobolka Mudug uu soo celiyey. Haye, dekadii macbalkeeda kuu dhisay, tii orginaalkeeda weyneedu afka ka jaraa, aeroboortkii ugu weynaa Dhuusamareebka ka bilaabo socdaa dhismihiisii, madaxtooye quruxdii ka baato maamul goboleed aan haysan kuu dhisay, koobkii wuxuu kuu keenay maamul goboleedyada Soomaaliya oo idil, calankii Galmudug ah FIFA daftay oo maamul GB u ahaa awal, maamul GB maamulada waaweyn uu ku jira oo haddaysan kursiga fadhin aan wax wada hadli karaa jirin, miiska u garaacaa ninkii xitaa yimaado kursi qaymalow imaana. Cadaado maamul Galmudugoo joogo u yimid, Cadaado oo la eryanayo weliba sufa daba joogto, sufa ay xabad la daba joogto oo u yimid, saasuu u ballaariyey, afka Matabaan uu geeyey, waa sifeeyey wixii meesha ku jiray. Aawo alaabtaas aa ka socotay, digri aa ka socda Dhuusamareeb markuu imaanaya. Hay, maxaa ka socda? Calanka Galmudug saa u babaaya ise shafqabow, dadkii waa iska qadaynaya. Baraago isma mumbuulaha lagu dabaalanayo Dhuusamareeb, saas aa dadku u dabaala joogleehaya, waa la iska dabaala joogleeyaha dadkii. Qaadka badhaysta waa la isku tuuraa burduufka qaadka, shaxaada la isku siiya. Ayaa hore dadku majin majinay cuni jireen lay dhalinyaradu, ragga xarfaanta Dhuusamareeb magaalada warjawiyaa la iga abuuray. Raaxaysta ciyaalka, waxbarasha iska aaday, waxbarasho aa dhalinyaradii iska galeen jaamacadaha. Balle balle waa free, waa maba jiraba maamul goboleed iskuulkiisa free. Soo fiiriya maamulka Galmudug, maamul goboleedyada dhan waa free waxbarashadooda. Waxaan ka wadaa maamul goboleedka Galmudug waxbarashada dhan, dugsiga dhexe, dugsiga hoose, dhexe, dugsiga hoose, dhexe, dugsiga hoose, jaamacad mooyaane inta kale free waa. Dowlad caadiyaa ka jirta Galmudug. Riyaada dowladdiina ilaashada oo madaxweynihiina ilaashada. Waxaan aad ka sheekeynaysiin qabiilkan iyo waxaan TikTok aan la fadhinaa waxa ka muhiimsan dadka dalkii jooga, dadkii dalkii jooga oo shaqo la'aantu haydo oo colaadu kor saaran tahay oo kulaylku haysto ayaa ka muhiimsan. Dhalinyaradan anigu beesha sacado hadda cayr waa niman ayagu dee curadkii waayo, aqooshii iyo wixii oo dhanaaba gurigoodii yaallo, madaxtooyadii ku taalo, wuxoodii iska gacmo gacmaysaa, waa ujeedaa wax walba ujeedaa. Waree irid ah nimankan sacado uqdada isgeliyey. War sacado ima adeerayaalow, maamulkii waa laydin dhiiba 4 sano, adinkaa isku fahmi waaye. Xarfaanaad madaxweyneyaal nooga dhigteen, xarfaan aad noo keenteen, rag macquula wax dhaqaajo kara noomaadna keenin. Waa wareernay 4 sano inay daawanayn oo in dusheenna aad isku haysateen niman xarfaan oo nin walbaa murduuf qaaday, caagad qanjaclaa jeebka ku sito ama soo galaya, xitaa staff wadan madaxweyneaan ahay. Wixii dhammaa maamul GB aad ka dhigteen. Waa in ku qaadanay, waa ina daawanayna no saa inii daawanayna, waa daalnay. 4-tii sana inii dhamaynay, xagga tagaa la diiday. Wiil Qorqor la yidhaha yimid madaxtooyadii, inta yimid uu shaqaala ku fasax, xaaqinaa saas loogu daayay. Hala dhaqo yiri, halayga dhaqo yiri, waxaan horta geedgeed baa halayga dhaqo yiri, qashinkan iyo waxaan jaad iyo bacmadow iyo qanjacle waxaa isdaba daadsan, nadiif mufaa laga dhigay.
Alaaba oo aluminiumna waa dalbaday shirkadda Hooda Aluminium wacay, wuxuu dhahaa la ii geliya alaab aluminium oo diyaarsan. Dhag, waa loo diyaariyey. Katinaaj ayaa markuu ku shaqeeyey bes dhiilow baxirta. Xasan Sheikh waxa wuxuu yidhi no, inta kuma shaqeynayo, baarlamaankayguna ma u qalmaan inay kuraastan caagga ku fariistaan, no, madaxtooye dab daran aan madaxa ka jaraano. Budget weynaaba laga soo qaatay Turkida, dhag, waa loo kala tuuray madaxtooyaha galaasa oo derbiga markaa maray, derbiga isku eegi kartid oo aan ebed ka dhicinba Soomaaliya aa la dhisano. Kaaleska arag ciyaalku dhalinyarada hadda waa arkayd maamul goboleeda qaar markii loo dabaaldegaayo kuraas caagaha lagu fadhiyey, kuraasta caagaha oo $2 isbuunyaati alaabaha lagu fadhiisaa oo moola moola kaa daba kacaysaan ku dhahay. Fiir ariyaa, fiiri, waa la isqaldaya, waa isqaldaya, waa isqaldaya, waa iswareerinaya. Yaan la iswareerin. Marka madaxweynihiina wax qabadka waxaa intaas macnaha waxaan ka wadaa hordhac waay, waa laga gudbay. Dekadii kala tuuray, shabaabkii buudka kala tuntay baxdo. Fiir, dadaa waxay ku leeyihiin annaga Saleemaan kabajo baxda. Waa ogtihiin, ma jiraa maamul Soomaaliyeed ama magaalo Soomaaliyeed oo shabaab inta soo weerareen ayagoo ka adeegan inta ayaga la qabtay 100 nin lagu bireeyey, meydkooda god qashin lagu shubay? Ma jiraan. Baxday aheedno saas katiinaaja Wisil waa imaadeen, waa dardareen, daday inta ku baabi'iyeen ka tageen. Aa looga gurmada baxdo 100, 100 people aa madax laga jaray. Ever ma dhicin aan kuri, wallaahi bilaahi tallaahi. Dadkaas dad aday gaaw ninkan ka dhasha argagixisada noocaas ula dagaalaysa. Aniga marka midda aan inii sheegaya waxa weeye, midda aan inii sheegaya waxa weeye, xaqiiqatan aniga waxaa ii muuqata hedidiilo iyo dowladnimo iyo wanaag iyo qurux baa ii muuqata. Nin jeclaysi waa ka tegay aniga. Yaa wax ii qabaayaan taagana maanta? Yaa wax ii qabanaya oo dadkayga ka naxaya, oo dalkayga ka naxaya? Inta maxaan cunaa, maxaan dhunta marina, ma rabo aniga. Qof markuu maanta dhunta loo qooyana dadka ammaanaya, markii wax waayana dadka caynaya ma rabo, iyo jifooyinkeeda, qabiilkeeda. Aniga haddaan qada goobaayo, Sacadna anu qada kama rabo, xoolana kama rabo, dhuunqoysna kama rabo. Madaxweyne caalamiya oo dowladihii waaweynka la haysta oo shaaritimihii laga dhameeyey, wiilal noo shaqaalaysi, dekada macabalka afar qof ii geli, mataqaana waxaan weynta soo wacay Caliguud laabaha wacaya, dadkaas ay baabi'iyaan haystaa. Unta nuu iraadaan dhihi karaa, wareeda ii qoy dhuunta, indhaha isugu hay dhegsana, bal 20 qaladax ii soo siyaan dhihi karaa. Anu nin qadeeyaan ah, wiilka cidda shidaalkaan ah, waa iga arkaydeen saan isku goobayahay anoo dhan. Qaarad qaboo baan joogaa, dalkaygaa raja iga haysa inaan soo noqdaan rabaaba, dalkiiyaaba arkaaba, iftiin dowladnimaan arkaa. War dalkiina jeclaada. Maantana mucaarad iyo qayladhaan hala soo taagnin iyo dhuunta waxa la ii mariyay, balaaya iimaanka inka qaaday, waa go'deen. Saa cunno wax ula qaydeen oo wax ula qaydeen, xaaraan ula qaydeen, waa go'deen. Reer Hirshabeelle haddaa loo kala kicinaa, waa loo kala kicinaa reer Hirshabeelle laftirkooda. Dekadaa loo qodaa, waxaa loo samaynaa, maxaan ka wada, ceel shidaala loo qodaa, dekadna waa loo kala tuuraa, jawigooda waa la jaraa ayaga laftirkooda. Xawaadle ee iyagana bogooda burcadaha isku mari, Allah isku mariyo. Xawaadlow, adinkana micnihii waa laidinku qaada jiray. Haddaad isku sidii Sacadkii ay markii xilka loo dhiibay isku noqotiin adinka iyo Xawaadle, dhibaato waay. Isku tanaasulano oo qolaba markoo toogooda ha loogu sino. Labadiina le haysta maamulkaani, isku tooka tookaysta, cid kale inku haysata ma leh. 4 sanaba qolaha ka adeegata meesha. Adinku culayskaas ba idma haystay, xaa isku haysatiin? Kala dhacano. Maxaa isqoorta isku kiingeliyey? Dadkaa nabad ma rabaan. 4 sanaba qolo dhuunta ha qoysato, magaalana caasimad ha noqoto. Markii ay haystaan Xawaadle, Jowhar madaxtooyada. Markay haystaan, haddii Alla kuu idmayo, Abgaal, Beledweyne caasimadda. Kala qadeeya. Maxaa maanta annaga maamulkeen Hiiraan bojo waxaas ma shaqeeyaan. Adduunyadu ma aqoonsan waxaas yararka waaweynka noqdano. Maamul idab daran samaysta oo high class oo kan Galmudug oo kalaa. Waraa maydiya waxa waa Etoobiyaan la xiranayso, xariiftamayso, maayla walwalalo maagaaro bajo qola ku lahayd xariiftamayso oo jawigooda jaranayso oon dekad hayn oo waxay hayaan la arag. Beeraha saas iskaga kiin camiran, dhulkiina saas daqligii oo dhan yaalla, xoolaha laga cuno dhan, carabaha dhan Beledweyne laga dhoofiya iyo dhulkan Jowhar yaa laga dhoofiya. Naa u kaadi, isku filanay, imtixaanaad qabtaahe, imtixaanay qabtaa abti, u kaadi, yaanan wax iga kaa gaarin, waxba laga day maayo maanta. Maanta dadkan waa Hawiyahan, waa la kicinaa maanta. Hawiyahan waa kici diideen, waa la kicinaa.
Dowladnimadoodii xarash loogu qab, xarashay u hayaanba dowladnimadoodii, xarash u hayaan, xarashay u hayaan dowladnimadii. Meesha iisoo fafadhiyaan, wallaahi bilaahi tallaahi, ma garanaysa annaga Xasan Sheekh, Xasan Gurguurt, habra maamooyin iyo balaayaan hor qaaday. Dad maskaxda u furan taaba Ilaahay nooma keenin meediya.